Suma alxamdu lilaah wabacda. Wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha, madaxda xisbiyada, xildhibaanada qaranka oo ay u horeeyaan guddida konkaska ee la shaqeeya udoodidda iyo ilaalinta xuquuqda haweenka ee golaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, Midowga Yurub iyo maxaa sheegay USOM, cid kasta oo u matalaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa runtii aan ka raaligelinayaa haweenka aanu madasha u nimi ee ay fadhiyaan guddida 21-ka ah ee udoodidda haweenka hanka siyaasadeed ee saddexda xisbi qaran, si gaara baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi, waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa, anigoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabaya, dhammaantiin ajiibista aad naga ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan madashan bilan ee lagu doonayo in aanu ku soo bandhigno tabashada haweenka iyo codsiga haweenka iyo taageerada haweenka ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kootadii isaga iyo golahiisa wasiiradu ay ansixiyeen ee 18-ka hablood ahayd inay ka mid noqdaan biidnillaahi raxmaan golaha sharci dejinta qaranka Somaliland. Codsiga iyaga aanu ku bayaaminayno in aanu uga fadhino inamadayada, dumaashiyada iyo kuwaanu ooryaha u nahay, kuwaanu habaryarka u nahay ee fadhiya golayaasha sharci dejintu, xeerkaas oo maanta la qaybiyey in ay u codeeyaan kana muujiyaan dareenkoodii hooyanimo ee lagu dhalay iyo kii walaalnimo iyo kii marwanimo intaba ay ka muujiyaan biidnillaahi raxmaan. Waxaanu kale oo aanu madashan ku soo bandhigaynaa in shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland uu aqbalay in la abuuro guddi madax bannaan oo uu golaha sharci dejinta Somaliland leeyahay, oo ah guddida konkaska, oo runtii waddamada horu maray oo keliyaato ka jira ee aanay ka jirin waddamo innaga oo kala ahi gebi ahaantoodba. Guddidaas oo magaceeda la yidhahdo konkaska, kaas oo ay u mobilis garaynayaan ama ay u campaign garaynayaan in haweenka loo oggolaado inay ka mid noqdaan golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Waxaan u mahad celinayaa lixda inan oo uu guddoomiyuhu ugu horeeyo, Xildhibaan Baar marka horeba waa inan oo toddoba ku ah. Waxaan u mahad celinayaa, iyadoo aad og tihiin haweenku in uu inan metelaa sida ay u adag tahay, lixda mudane ee madasha fadhiya ee iyagu oggolaaday in ay u doodaan hablaha oo yidhaahdaan hablaha waxaasaa ka maqan, xuquuqdaa xaq bay u leeyihiin, ha la siiyo. Si gaara baan ugu mahad celinaya. Aad iyo aad iyo aad baan leeyahay, baad u mahadsantihiin. Ujeeddada shirkan aanu u qabannay waa labadaa ujeeddo: in la taageero oo maxaan sheegay go'aankii madaxweynaha qaranka Somaliland ee kootada aanu taageerno, iyo sidoo kale in aanu annaga iyo guddidayada axsaabta qaranka, dowladda, dhammaan annagoo iskaashanayna aanu ballanqaad cad. Maanta xilligii doorashada loo baxayay baa la taagan yahay. Axsaabtu waxay oggolaadeen in ay doorashadu dhacdo. Waxaanu doonaynaa inaanu ogaano xisbi waliba muxuu haweenka u hayaa, maxaa ka go'an. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi hangoolka maalingeedii baa la tabaa. Haweenku waa cidda soo saarta madaxweyne kasta, haddana waxaa lagaga tagaa meel dhexe. Maanta waxaynu doonaynaa, annagoo ka duulayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta niyadda uu u hayo iyo dardargelinta iyo dhiirigelintiisa iyo isgarabtaaggiisa iyo ku dhicidda, annagoo ka duulayna, waxaanu doonaynaa inaanu ogaano cid waliba maxay noo haysaa oo axsaabta qaranka ah. Waxaanu codsanaynaa in ay maxaan dhahday golayaashu u dheganuglaadaan hablaha 18 Waxaweyaan irbadi bad waxba kama qaado. 18 hablood golo 100 fadhiyo ama in ku dhowi waxba kama qaadi karaan. Ceeb bay idinku tahay inay baar oo kaliya fadhido foodad hagoogani, inta kalena ay tay xidhan yihiin. Waxaanu leenahay golayaasha ceeb bay ku tahay. Waxaanu leenahay annagoo soo dhowaynaynaa dhaganuglaanta iyo sida uu isu kaya garab taagay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo warqad ofishala ku soo saaray inay guddidaasi u doodaan xuquuqda haweenka golaha dhexdiisa. Annagoo taa ka duulayna waxaanu leenahay sidaa aad iminka mowqifka wanaagsan isu taagteen kulli ka wada rumeeya oo biidnillaahi raxmaan hirgeliya, kootadana aqbala oo waxa aad ansixisaan kow ha ka noqoto. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ajiibistiina idinkaga mahad celinayaa. Waxaan muran ku jirin Somaliland Booramaa lagu dhisay. Waan qirayaa maayirka, waanan markhaatigaan ugu furaya. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa wax kasta oo Boorama la keenaa waa lagu badhaadhaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto guushii labaad iyo tii saddexaad ee madasheeda aqbal iyo ajiib ay ka dhacdo. Idinkuna ducada aamiin dhaha. Waxaynu nimi hoygii hirgelinta ayaynu joognaa ee Boorame. Waxaan leeyahay haweenku ha isku tashadaan. Waxaan leeyahay reer Booramena nabad ku waara iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.